Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Su-aashan oo qoraalkeeda aan u fahmay, af Soomaali ma lagu ducaysan karaa? Jawaabtu waxa weeye, ducadu waa labo. Duco ma'thuuro ah, bimacnaa nebiga laga soo guuriyey sala allahu calayhi wasalam, oo nebigeennaa ducaystay fi salaati buuna ku ducaystay, salaada dhexdeeda ayuu nebiga ku ducaystay ducadaas. Ducana waa duco adiga waxaad doonaysa ah, waxaad adigu doonayso oo duco nebigu ku ducaystay ma ah ee adigaa muraad leh, muraadkaad rabtaa Ilaahay inaad weydiisato subxaanahu wa tacaala. Labadaasoo loo kala qaadaya. Ducada haddii nebiga laga soo guuriyey oo nebigeenna uu ku ducaystay salaada dhexdeeda nebigeenna sala allahu calayhi wasalam, haddana qofkii uu kari waayey ducadii inuu carabi ahaan u akhriyo, wuu fasiranayaa, luuqadiisuu ku fasiranayaa, af Soomaali buu ku fasiranayaa. Ducadii nebiga laga soo guuriyey ee nebigu ku ducaysan jiray buu rabaa inuu ku ducaysto, laakiin wuu kari waayey oo luuqadii carabiga ahayd buu garan waayey, wuu fasiranayaa luqadda Soomaaliga ama luqadaha kale waxay ku ahayd ayuu salaada dhexdeeda ayuu ku ducaysanayaa. Salaadiisana waa sax, ducadiisaasna waa la ogol yahay, laakiin waa qofkii kari waayo. Ducana waxaa weeye duco adiga aad rabtid Ilaahay inaad wax weydiisato, muraad adiga aad leedahay wey. Taa lama ogolo inaad salaada dhexdeeda luqad kale ku akhrisid, carabi unbaa la rabaa inaad ku akhrisid. Haddii marka aad ku akhrin karin carabigii, inaad luqadda kale ku akhriso oo Soomaali aad u guurto ama luqad kale aad u guurto lama ogola. Waa saas sida xoogga badan ee madhabka Shaaficigana saasaa ku xoog badan, saasuun u kala qaadayaa oo saas labadaa qaybood baa loo qaybinaya. Marka waxaan kula talin lahaa qofka haddii uu kari waayo inuu luqadii carabiga ahayd ku akhriyo, salaadiisa markuu ka baxo af Soomaali markaa gacmaha Ilaahay u taagto, af Soomaaligiisa Ilaahay ku weydiisto, luqadda uu garanayo markaa Ilaahay ku weydiisto, midda uu ku hadlayo oo bacda salaad. Salaadda marka laga baxo bacdigeeda ducada waa la aqbalaa. Waa calaamooyinka kutusaya meelaha waxaa weeye salaadaha ducooyinka lagu aqbalay ka mid tahay duura kulli salaad, salaad kasta gadaasheeda ducada waa la aqbalaa. Marka intuu ayar salaadiisa ka dukado, markuu salaadiisii dhammaystirto af Soomaali ha ku ducaysto. Haddii ducadii nebigu carabi uu hayana ha ku akhriyo oo salaada dhexdeeda ha ku ducaysto. Hadduu garan waayo taa asagoo waa fasiran karaabaa dhana. Marka midaasaan kula talin lahaa qofka bacda salaad inuu ducaysto, af Soomaaligiisa ku ducaysto wixii muraad uu leeyahay. Saasay noqonaysaa. Labadaa qaybood baan loo kala qaadayaa. Wallahu aclam.